Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku heshiiyey in si buuxda loo soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal. Waxay sidoo kale ay ku heshiiyeen in la ixtiraamo heshiisyadii horey loo kala saxiixday ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, oo ay ku jirto in lasii wado qodobadii kasoo baxay heshiiskii Ankara, kaas oo Itoobiya u ogolaaday inay yeesho marinbiyood ganacsi oo ay dowlada Soomaaliya ay ku kormeeri doonto. Labada dal ayaa sidoo kale ballan qaaday in ay iska kaashanayaan dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka, iyadoo labada hogaamiye ay muujiyeen rajo iyo niyad wanaaga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wada gaaray isfaham ku aadan abuurista niyad wanaag, xog isdhaafsi iyo in la dhiso guddiyo farsamo oo rasmi ah si loo dhaqangeliyo qodobadii ku xusnaa heshiiskii Ankara, gaar ahaan in Itoobiya ay marinbiyood ay hesho. Dowladda dalka Turkiga ayaa juhdi ku bixisay sidii ay u dhammayn lahayd khilaafkii muddada sanadka ka dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo walaac ku abuuray xasiloonida gobolka, markii dambena lagu guuleystay in ay heshiiyaan ayna safxad cusuba ay u furaan xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.